Maalmahan haddii Ilaahay yidhaahdo, xukuumaddu waxay dadka Soomaaliyeed ay ku hoggaamin doontaa dagaal toosa oo cad oo aan waxba loola kala haraynin, ayadoo laga faa'iidaysanaya bisha Ramadaan ee barakaysan in nimankaas meel la soo saaro. Waxaan ugu baaqayaa marka beelaha Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, culimada, indheergaradka, ganacsatada, gabdhaha Soomaaliyeed, guud ahaan dadka Soomaaliyeed inay arrintaa u istaagaan. Waad ogtihiin maalmahan brobagandada socota iyo beenta socota oo iyagu sababka u yihiin. Waxaan rabnaa in arrintaas waa beentiin aan dhahno, waana dhahaynaa, waana ka adkaanaynaa. Horeyna waan uga adkaanay, haddana waan ka adkaanaynaa. Waxaan u baahan nahay marka oo loo baahan yahay in dowladda la garab istaago, hay-adaheeda kala duwan, inaan waxba lala kala harin. Ciddii maal bixin kartaa, ciddii laga soo bilaabo qofku inuu naftiisa geeyo, maalkiisa geeyo, ugu yaraan qowlka iyo ka kacayda in waxaa loo baahan yahay laysku lagu kaalmeeyaa la rabaa dalkan. Dalkan cadowgiisu ma yara, acdaa badan buu leeyahay, gudaha jooga, dibadda jooga, iswada kaashanaya, tallaabo inuu qaado aan ogolayn, tallaabo inuu qaado aan ogolayn. Waxaa la isu adeegsadaa dadka Soomaaliyeed ayaa la isu adeegsadaa. Waa lagu takhasusay dadkan sidii loo hor istaagi lahaa oo uusan dal nabada oo xora oo barwaaqo ah oo nicmooyinka Ilaahay siiyey ku raaxaysta oo ka faa'iidaysta inuusan noqon. Nicmatulislaam, midnimada, wax alla wixii midnima lahayd oo dhan ayuu Ilaahay siiyey. Isku dhaqan, isku af, isku diin, isku midab, wax walba waxaa Ilaahay siiyey. Mandiqada juqraafiga ee Ilaahay dejiyey dalkan, dadkan uu dejiyey, ayaa waxaa la isku waafaqsan yahay inay tahay meelaha ugu qiimaha badan ee Ilaahay uu dadejiyo.